Ceebi ma asturnee, Ilaahay ceebi ha asturo. Wixii maanta ka dhacay magaalada Aadan Yabaal waa wax markaasi aad looga xumaado. In maalin cad kooxda argagixisada ay magaaladaasi weerar ku soo qaado, madaxweynihii sawirkiisa iyo astaantii qaranka ee halkaasi ku taalayna gebi ahaanba sharafta laga diiro. Muuqaalada baraha bulshada la wareejinaya waad aragteen. Wixii maanta Aadan Yabaal ka dhacay waxay ahayd wax laga yayaqsado. Aadan Yabaal waa degmo uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi oo jeer ayuu booqday, ra-iisul wasaarihii qaranka ayaa tegey, ciidamadii ayaa halkaasi ku sugnaa. In koox yar oo argagixisa intay halkaasi weerarto ay qabsato astaantii qaranka sidaasi loogu ciyaaro waa wax aad looga xumaado. Ceebe ma asturno ee Ilaahay ceebe ha asturo. Midda kale, waxaan maqli jiray weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Wixii maanta Aadan Yabaal ka dhacay iyo hadalkii Faysal Cali Waraabe maxaa isku soo aadiyey? Soomaali waa inay indhaha kala furto, sidoo kaleetana ay ogaato dhibaatada haysato ee Soomaaliya ay la deg leedahay meesha ay ka imaanayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal, ceebtii ugu weyneyd ee halkaasi ka dhacday, in maalin cad kooxdii argagixisadahayd ay weerar iyo duulaan halkaasi ku soo qaado, ciidamadii halkaasi joogay ay magaalada ka qabsato, astaantii qaranka iyo madaxweynihii sawirkiisa halkaasi yaalay ee weliba dal xoreeya ay ku qornayd in midi lagu jeejeexo oo halkaasi lagu bahdilo. Waa dhibaato aad looga xumaado. Marar fara badanna fashilka intaa leeg ee ciidanka ku dhacayo waanu ka digaynay, laakiin ciidan saraakiishiisa qaabqabi lagu keenayo, ciidan saraakiishiisa maxaa la dhihi jiray dabada la hayo, ciidan saraakiishiisa goonyaha iyo hareeraha lagu dheggan yahay, waxba meel ma gaadhayaan oo horumar ma gaadhayaan. Marar fara badanna arrintaasi dowladda waan kala talinay, in maalin cad koox yar oo argagixiso ah oo dhowr boqol aan gaadhaynin in ciidan halkaasi ku sugnaa ay weerar ku soo qaadaan oo magaaladii ay kala wareegaan, waa arrin dhibaatadeeda iyo dhiiladeeda mudan. Dad fara badan ayaa hadalkan yacni u arkaya khalad. Haddaysan kooxda argagixisada magaalada Aadan Yabaal gelin, maxaa u geeyey sawirka madaxweynaha ee bartamaha magaalada Aadan Yabaal dhex sugnaa ee dal xoreeya ku qornayd? Maxaa u geeyey? Intay ka keeneen? Dad fara badan ayaa raba inay been la isku sheegsheego. Maalin walbana kooxda argagixisada weerar bay soo qaadayaan, dhibaatay ciidanka gaadhsiinayaan, dadkii shacabkaabay gaadhsiinayaan, yaa la sheegina waa la leeyahay. War Soomaaliyay, indhaha kala fura. Dhibaatada meesha inaga haysata waan aragnaa. Argagixisada soo duulaysiya weerarka cidda u fududayn waa la ogyahay, meesha dhaqaalahay ka helayaan waa la ogyahay. Maska maxaa la dhihi jiray madaxiisa la arkaya meesha u yaallo ee sayntiisa lala dagaalamayo waa dhibaato inteeda leeg. Fashilka maalin walba ciidanka ku dhacayo iyo xogaha la bixinayo, cidda bixinaysa waa la ogyahay, ha laga dhex qabto. Nimankan argagixisada ee maamulka Somaliland maanta Faysal Cali Waraabe dagaalkii ka dhacay magaalada Aadan Yabaal markay nimankan muuqaalkiiba saa usoo dhigeen, Allahu akbar buu soo qoray. Shabaab baa maanta guulaysatay buu yidhi, dalkii bay qabsadeen buu yidhi. Argagixisada meesha laga abaabulayo waad aragtaan Soomaaliyay, indhihiina kala fura. Xogta ciidanka oo dhan waxaa laga gudbinayaa maxaa la dhihi jiray xarumaha dowladda. Nimankan argagixisada u shaqeeya ee dalaaliinta ee Isaaq ee xafiisyada joogo ayaa xogta gudbinayo ciidamada meeshay joogaan, ciidanka intuu dhan yahay, hubka ay haystaan, saraakiisha hogaaminayso, wax walba waxaa loo gudbinayaa maamulka Somaliland. Maamulkuna argagixisada ayuu u gudbinayaa. Arrintaasina Soomaali way aragtaaye, waxay xeerinaysa intay iska dayso argagixisada si toosaha loo abbaaro. Argagixisada si toosaha loo abbaaro waa la arkaa. Wax walba waagu wuu beriyey, wax walbana Faysal Cali Waraabaa bannaanka keenay. Ilaan maxaa la dhihi jiray xaqu feedhaha ayuu ka dilaacaa. Wixii maanta Aadan Yabaal ka dhacay, waxaan maqli jiray weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Hadalka Faysal Cali Waraabe iyo wixii ka dhacay Aadan Yabaal maxaa kulmiyey? Maxaa isku keenay? Maxaa isku xilli keenay? Arrintan waxbaa isku muuqmuuqdee, xaqiina wuu dilaacaye. Maantana dagaal cusub baa inoo bilowdee. Kuwa warbaahinta iyo social mediaha ku jiro iyo kuwa qoriga haysto intuba maanta argagixisa meeshay naga jirta waa la arkaa. Maanta argagixisada nolosha ha lagu qaqabto, hana laga bilaabo kuwan mudaharaadyada iyo xafiisyada hortaagtaagan ee dalaaliinta Ee dhinacna Shabaab kala shaqaynayo, dhinacna dowladda kala shaqaynayo, kuwaasi ha laga bilaabo oo ha la waraysto, waraysi ha lala yeesho, ha la ogaado waxa meeshan ka jiro. Dhibaatadii maanta ka dhacday Aadan Yabaal waa wax aad looga yeeqsado. Ciidankii qaranka iyo ciidankii deegaanka oo halkaasi ku sugnaa, in degmadii Aadan Yabaal oo intaad aragtay aan ogeyn inuu madaxweynuhu kula laabtay oo ra-iisul wasaaruhu tegay oo wafuud kala duwan ay tageen, tahayna magaalada Aadan Yabaal magaalo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo oo dadkiisu ay degan yihiin, inay maanta qarankeeni saa loogu dhaawaco oo sawirkii madaxweynaha iyo astaantii qaranka halkaasi sugnayd toori lagu jeejeexo oo weliba nashiidooyin lagu kor qaado, maxaa la dhihi jiray, u muuqdo in maxaa la dhihi jiray qarankeeni gebi ahaanba argagixisa ay qabsatay. Waa arrin aada looga xumaado lagana yaqsado. Ceebteeda iyo guuldaradeedana waxaa iskale beesha Abgaal. Runta in laysku sheego waayo Soomaali meel walba qabiil qabiil bay u deganta. Aadan Yabaal jifada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa degan, Shabeellaha Dhexana ayagaa u badan. Waa in meeshan Shabeellaha Dhexe ee noqday bahlagaleenta, waxa meesha isku haystana waxaa weeye dowladdii federaalka iyo ninkii kaba ku tukada ahaa ee Abgaal ayaa meeshaasi ku dagaalamayo. Inuu maanta ninkaasi naga guulaystana oo maanta ay shacabka halkaasi dhaqan ay noo loogaan oo ninkaasi ay garab u noqdaanna waa arrin dhaawacayso qarannimadeenna. Waa in dowladdu arrintaasi tallaabo deg deg ah ay ka qaado oo Aadan Yabaal dib ugu soo laabato gacanta dowladda. Xaqiiqada marka laga hadlo, dadku waxbay qarqarinayaan, waxba yaan la qarinin. Runta ha la sheego oo wixii meesha ka dhaco runta ha laga sheego. Runtu waa xalaal. SSC Khaatumo markay ka guulaysatay cadowgii argagixisada SNM, run ayaa wax lagu waday. Warbaahintu run ayay wax u tabinayeen, wax walboo dhacana run bay u tabinaysay. Runta ha loo tabiyo oo warbaahintu waxa ay qarqarinayso iyo cabsida ha iska dhaafto. Ummadda Soomaaliyeedna cadowgaasi argagixisada waxay awood iyo baaxad leeyihiin ummadda ha loo gudbiyo, sifa looga taxadaro oo loo ogaado khataraha cadowgaasi ay keenayaan. Markii xaqiiqadaasi la ogaado, wax walba wuu fashilmi oo bannaanku imaanaya. Midda kale, waxaan fariin u dirayaa ciidamada iyo warbaahinta la socota iyo dadka social media ku jira, warbaahinta ciidamada iyo weliba dadka la socdo ee howlgalladaasi dhex socdo, xogaha ciidanka ay gudbinayaan gebi ahaanba ha joojiyaan. Mar walbo ciidanka xogihiisa, saraakiisha wadato, hubka ay wataan, maqal iyo muuqaal asagoo abaa bannaanka la keenayaa. Argagixisaduna halkaasi bay ka daabulanaysaa oo ka ogaanaysaa. Dadkan idinku dhex jira ee warbaahinta sheeganayo, waa in warbaahinta shacabka ee raydka iyo midda dowladda la kala saaro. Waxbaa isku meel wiilal waxaa arkaya youtuberaa oo dhadhamaraaca oo fiyuusku meelo daran ka galay oo ciidankii garab yaacayo. Arrintaasi haddaan laga taxadarin oo gebi ahaanba aan la kala gooni yeelin, fashilka waxa u keenaya ciidanka waa dadkaasi ha laga saaro. Wax walbaa fashilmi haddii arrintaasi aan gebi ahaanba laga hortegin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.